Gudoomiyaha maxkamadda wareegta ee gobolka Sanaag, Muuse Maxamuud Jaamac Muuse Dhoolayare, ayaa maanta waxa uu bariga magaalada Ceerigaabo ka fuliyey dacwad maga, taasi oo u kala mariyey labada dhinac ee dacwaddaasi u dhexaysay. Waxaana dhinacyada magtu ka dhexaysa kala qaateen 10 qaalmood oo ka mid ah 50 halaad oo la xukumay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Muuse Dhoolayare.
Waa meel ka mid ah bariga degmada Ceerigaabo. Waxaynu u joognaa, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadda gobolka, fulin dacwad madani ah oo ku saabsanayd mag ka timi marxuumad magaceeda la odhan jiray Koos Xasan Cali, alla yaa raxma, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leenahay, oo laga xukumay mag dhan 50 halaad oo geelah oo nooca loo yaqaano, maxaan ku dhahdayey, muqallada, oo ka wareejinayno ciddii lagu xukumay, isla markaana aan ku wareejinayno ciddii loo xukumay. Cidda aan ku wareejinayno 10-kan qaalmood oo shan ka midii sidii shareecadu sheegtay ay 5 jir yihiin, shan ka midina ay 4 jir yihiin. Waxaan ku wareejinaynaa aabbihii marxuumadda dhalay ayaan ku wareejinaynaa oo la yidhaahdo Xasan Cali. Waxaana laga wareejinayaa Cawad Faarax Maxamed Jibriil. Waa fulin socota oo geela intii kalena loo tegi doono insha Allaahu oo la fulin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhinacyada dacwaddan u dhexaysay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin go'aanka fulinta dacwaddaasi.
Oo markii dhaxal ahaan uu helay 17 halaad, 10 ka mida aanu hadda ku wareejinay, iyadoo aan waddanka aad arkaysaan oo aan wax geelo maanta la wareejin karaa aanay jirin oo golfafaysi meesha waran tahay, ayaannu waxaannu raadinay oo isku daynay geelii ugu qaalisanaa inaannu doonno oo soo iibinno oo halkaa keenno, annagoo doonayna inaannu garbaxno oo siino ninkaa waxiisa.
Anigoo Xasan Cali Maxamed, guddoomiyaha iyo maxkamaddan aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan ugu qanacsanay gela siduu yahay baan ku qaatay.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.